Guur wanaagsan, guri wanaagsan. Maalmo kahor waxaan soo geliyay clip yar oo arrintaas ku saabsan. Dad badan ayaa su-aal iga soo weydiiyey. Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dadkan weli guursanin iyo dadka oo reerka, labadaba waa loogu talagalay. Dadkan weli guursanin, waqtiga la guursanayo ma la gaaray? Sababta loo guursanayo maxay tahay? Qofka guursanaysid qof oo kuu qalma ma yahay? Qofaa naftaada ku aamini karta ma yahay? Dhowr iyo toban arrimooda loo baahan inay fiiriso, ayna iska fiiriso loogu talagalay, iyo sababta u guursanaysa. Arrimo aada u wanaagsan oo dadkan guursan loogu talagalay. Qaybta labaadna waxaa loogu talagalay dadka reer kale. Qof walba wuxuu jecel yahay caruurtiisa iyo faamilkiisa inuu ku dhex jiro, rag iyo dumarba. Khilaafaadaa imaado. Khilaafaadka maxaa keeno? Sidee loo xaliyaa? Sidee laga fogaan karaa? Waa maxay waxyaalaha uu lamaanaheyga dhibsanayo? Ninka xaaskaaga waxyaalahay dhibsanayso, dhowr iyo toban arrimo laga mid kamid guriga inay burburiso maxay tahay? Gabadha sidoo kale. Arrimahaas oo waa seminaar socon doono maalmo loogu talagalay. Wixii more detail isqor, applicationka iska qor, insha Allah tacaala waa kula soo xiriiri doonaa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.